Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhul iib ah. Walaalayaal, dhulkan iibka ah ee aan maanta idiin soo bandhigayno waa dhul weyn oo intaasoo boos ah. Walaalayaal, waxaa iib ah hal baloog oo isku xiran, kaasoo ah 16 boos. Boloogan iibka ah boosaskiisa waa 8 boos iyo 8 boos oo si oo dhabarka isku hayso ama kala jeeda. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa meesha aan hadda joogno. Waa dhul eleysan. Bolooga waa calaamaysan yahay, afarta dhinac ayuu ka eleysan yahay. Intaa muuqaalka ah ku dhex jirnana waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, boloogan iibka ah waxa uu ku dhow yahay waddo weyn oo laami ah. Laamiga hadda arkayseen oo ah laami cusub oo si fiican u dhisan. Laamiga waxaa ka xiga wax aad u kooban. Waxa uu laamiga ka yahay balooga saddexaad. Markaa dhulka iibka ah aad joogtid, laamiga waa kuu muuqanayaa, kama dheero, inkastoo meel geedo leh ay tahay. Walaalayaal, soo dhowaada, daawasho wacan. Boloogan iibka ah waxaa laba jidlo ka ah afar boos. Waa labada boos oo bolooga ka bilaabanayo iyo labada uu ku dhammaanayo. Walaalayaal, boloogan iibka ah sidoo kale haddii aad 10 boos oo kale aad ka ratid, waa lagaa gadayaa. Bolooga waa la isku gadayaa. Haddii qofku boosas badan oo rabo, 10 boos oo kalena waa loo jari karaa, balse sida fiican waxaa waaye inaad wada gadatid oo bolooga dhan hal mar lagaa iibiyo. Taasaa kuu fursad badan, qiimo ahaan xataa kuu jabnaanayso. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waa dhul mustaqbal ah, weliba mustaqbal aad u fiican ah, maxaa yeele qiimihiisana waa jaban yahay, sharcigiisa waa fiican yahay. Waxaasoo dhan gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa iyo waxyaabo kale oo badan oo kusoo jiidanayo. Marka waxaa suuragal ah amaba aada loo filayaa in meesha uu ku yaalla ee mustaqbalka magaalo fiican naqato, oo markaas qiimaha booska wax aad u badan ee kugu kororto. Sidoo kale meeshu istiraatiiji ah, laami ku dhow, sidoo kale iskuul ayaa ka dhow iyo masaajid, iyo sidoo kale meel magaalo ah oo adiga 10 daqiiqa haddaa u badato aad u lugeyn karto. Marka soo dhowaada, sidaasuu istiraatiiji u yahay. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Hurwaay. Si gaar ah wuxuu ku yaallaa xaafadda ama soonaha Darmoole. Darmoole waa meel caan ah oo la wada garanayo. Haddaad tilmaan kasii bixiyane, markaa dhulkan soo aadaysid waxaa soo raacaysaa waddada Balcad. Markaad SOS Ex Control dhulkaas soo dhaaftid oo suuqa xoolaha soo dhaaftid, maslax aa soo dhaaftid, ayaa waxaa ku imaanaysaa xaafadda Darmoole. Waxaa dhulkan uu dhow yahay laamiga Balcad oo hadda ah meesha idiin muuqato. Baabuurtaas meesha ay marayso waa laamigii, waa laamiga isku xidho Muqdisho iyo Balcad. Waa xaafadaha u dambeeyo degmada Hurwaa. Walaal, dhulkaani haddii aad gadatid waxaa ku keeni kara oo ku imaan kartaa mooto bajaajta. Laamiga ayaa laga raacaa, nus dollar ayaa waxaa ku tegaysaa magaalada gudaheeda ama qeybaheeda kale, suuqa xoolaha oo kale. Marka waa meel xagga gaadiidkana ku wanaagsan. Markaa Darmoole aad wax yar soo dhaafto oo dhanka Cirfiid aa u socoto, ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka qorax ka soo baxa ama dhanka midig. Waxaa kasoo leexanaysaa markaad joogtid qubuuraha Aadan Cadde loo yaqaano. Walaalayaal, dhulkan iibka ah markaad dhex joogto waxaa toos u arki kartaa oo kuu muuqanayo iskuulka Darmoole. Haddii aan walaalayaal tilmaanta ah sidaas ugu gudbo oo aan guda galo xaggaas iyo cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah. Walaal, dhulkan iibka ah sida idiin sheegay waa 16 boos calaa boos.
Waxa uu cabirkiisa yahay 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Balooga afarta dhinac waxaa ka marto afar waddo oo waaweyn. Boos kasto kuwa haljidlayaasha ah waddada wuxuu ka haystaa 15 mitir. Afarta boos ee laba jidlayaasha ahna waxay ka haystaan dhinacna 20 mitir, dhinacna waxay ka haystaan 15 mitir. Cabirka guud ee balooga dhan marka laga hadlo waxa uu yahay 120 mitir lagu dhuftay 40 mitir. Safkii waa 8 boos oo waddada ka haysato min 15 mitir. Marka 15 mitir haddii lagu dhufto 8, dhinacaas wuxuu noqonayaa 120. Labada boos ee kala jeedo ee dhinaca laba jidlaha uu ka yahay 20 20 ka haysatana waxay noqonayaa 40 mitir. Sidaas ayuu balooga dhan cabirkiisa waxa uu u yahay 120 mitir lagu dhuftay 40 mitir. Waa cabir waasac ah. Calaa boos marka la lahana waa heer sare. Haddaa balooga dhan isku gadatane waxaa ka dhigi kartaa ganacsi ama mashruuc. Beerahoo kale ayaa laga sameeyaa, beeraha dedan oo kale ee greenhouse-yada ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, waxaa lagu rabaa calaa boos 3,500 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Sidaas 16-ka boos waxay ku noqonayaan 56,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, 10 boos oo kale marka la lahana qiimahooda wuxuu noqonayaa 35,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii qiimahaasi waa qiimo macquul ah, waa fursad baloog dhan oo 56,000 keliya lagu rabo, laamiga sidaas ugu dhow, magaalada sidaas ugu yaallo, meel istiraatiiji ah. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan. Faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala. Markii aad ku qanacdaanna qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan. Marka la idin soo arko oo aad si buuxda ugu qanacdaan, qiimaha ayaa laga heshiinayaa. Ilaa xadna wixii macquul ah waa laydin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Weliba si weyn ayaa rajaynaynaa. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo dhanka waddooyinka iyo jihada intaana gudagelin, walaalayaal, hadda waxaa aragtaan elooyinka. Sidan ayuu baloogan u eleysan yahay, waa kuwa calaamadeysan yahay, dhulka dhumaya ma aha. Dhanka waddooyinka, walaalayaal, waxaa marto afar waddo oo afarta dhinac ka kala marto. Afar boos oo ka mid ah waa laba jidlayaal. Inta soo hartay oo ah 12 boosna waxay noqonayaan hal jidlayaal. Dhanka jihada markaan ka hadlo, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddo waxay ka martaa dhanka waqooyi, waddo waxay ka martaa dhanka galbeed. Kuwa laba jidlayaasha ah waxay noqonayaan labo ka mid ah koonfur ujeed iyo galbeed ujeed, waqooyi ujeed iyo galbeed ujeed. Labada kalena waxay noqonayaan bari ujeed iyo koonfur ujeed iyo bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Inta soo hartane lix ka mid ah waxay noqonayaan koonfur ujeed, lixda kaleetana waqooyi ujeed. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Waa dukumenti saxan oo dhammaystiran, weliba xilli hore ayaa la bixiyey, 80-meeyadii dhex bartamaheeda ayaa la cabiray. Dhulkani wax isqaqabsiya ma laha, wax cabiro kale ah, iskorsaar iyo wax cilad ah uu leeyahay ma laha. Waa dhul nadiif ah oo la isku halayn karo. Waa kaasaa ilo kale oo ka mid ah ilooyinka uu leeyahay baloogan iibka ah. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa dhul fursad ah, inta gadato ayaa sii iibin kartaa, lacag ayaa saaran kartaa. Haddii aad deegaan ka rabto, waqti dhow waxaa laga yaabaa inaad degto oo lacag fiican ay kaa soo gasho, qiimahana uu aad u sii kordho. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waxaa diyaar u nahay inaan mar walba idiin soo gudbino sidaan oo kale dhulalka qiimahooda uu jaban yahay, dhulalka fursadda ah.
Dhulal kaloo fara badanna waa ka haynaa soonahan iyo dhammaan qeybaha kale ee magaalada. Weliba dhulka mustaqbalka leh oo qiimaha ku kordho oo daafaha magaalada ah oo kale. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah aad ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waa idiin helaynaa. Dhulal badan oo beec ayaa haynaa, waxa la soo geliyo waa wax kooban. Marka nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaan noo sheega, sida ugu fiican ayaa idinkugu adeegaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Astaanteena waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, idinka iloobin, dhulkaani wuxuu leeyahay koronto iyo biyo. Walaalayaal, sidoo kale Facebook iyo TikTok follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.